Sheekada waxay ku bilaabatay dalka Kenya, halkaasoo diyaaradda helikabtar ay si lama filaana u burburtay, taasoo dadka deegaanka ku khasabtay inay argagaxaan ayna kala cararaan. Intaa kadib koox askar Maraykan ayaa soo galay goobta si ay u samata bixiyaan bulshada. Waxay isku diyaariyeen inay la dagaalamaan waxaan aan la garanayn, laakiin hubka cadowga ayaa aad uga horumarsan kan ayaga ku dagaalamayaan. Dhowr askari ayaa laga dilay kooxdaani, si quus ayayna u dagaalameen. Hogaamiyahooda wuxuu ku tegey qarax weyn oo ku riday dhulka, halkaas ayuuna ku miirbeelay. Markuu soo toosay wuxuu is arkay isagoo ku xidhan saldhig boolis oo burbursan, isagoo gebi ahaanba jah wareersan. Ma xasuusta ciduu yahay, siduu halkan ku yimid iyo xitaa magaciisa. Gacantiisa way dhaawacan tahay, kalabar dhismaha saldhigana wuu burbursan yahay. Isagoo gacanta taagaya si uu u furo albaabka, waxaa qabatay maaso. Intuu baaraya qolka wuxuu arkay dariisho dabacsan oo xigta derbiga. Wuu furay, bannaanka ayuuna fiiriyey. Nasiib daro, meel walba oo magaalada ka mid ah fowda ayaa ka socota. Wuxuu bilaabay inuu u qayliyo caawinaad, laakiin codka imaanaya qolka xiga ayaa uga digaya inuu aamuso, haddii kale labadoodaba waa la dili doonaa. Codka waxaa iska leh Naadiya oo ah dhakhtarad Faransiisa oo ka shaqayn jirtay isbitaal maxalli ah oo gargaarka degdega loogu talagalay. Waxay u sheegtay inay joogaan magaalo la yidhaahdo Nairobi, dalka Kenya.
Where's Nairobi?
Is that a real question? The capital of Kenya, East Africa.
Naadiya waxay tidhi waxaa u egtahay Amerikaan. Askarigan wuxuu sheegay inuusan garanayn waxa uu yahay iyo halkuu ka yimid. Si lama filaana tallaabooyin culus ayaa gariir ku sababay dhismaha, dambilaha korontadana meel walba ayay qabsadeen. Naadiya waxay sharxaysaa in dhulka ay soo galeen shisheeye u eg mashiino dagaal. Saynisyahanadana waxay sheegeen in waxaana ay yihiin alien. Saacado kadib askariga wuxuu maqlay codad ka imaanaya bannaanka, wuxuuna mar kale u qayliyey caawino. Naadiya waxay ka baryaysaa inuu joojiyo qaylada, sababtoo ah raggaani waxay ka naxariis daran yihiin mashiinada alienka, balse askariga ma dhegaysan hadalkeeda. Naadiya si dhaqsaha ayay u qarsatay jab maraayada, iyadoo markaas tuugada hubaysan ay soo galeen saldhigga, iyagoo jiidaya qof ay si xun ugu dileen Naadiya horteed. Hogaamiyaha wuxuu su'aalo weydiinaya Naadiya, isagoo weydiinaya cidda ay u shaqayso, laakiin Naadiya ma fahmi karto luuqadiisa. Wuxuu rabaa inuu ogaado cidda aad u shaqayso iyo sababta lagu soo xiray. Jumladda waxaa tarjumay askariga. Qof walba wuu la yaabay askarigan sida fasiixa uga hadlaya Sawaaxiliga. Hogaamiyahan wuxuu ogaaday inuu yahay Amerikaan. Iyagoo dareem inuu anfici karo, waxay go'aansadeen inay ka xoreeyaan xabsiga. Isla markii ay fureen qolkiisa, askariga wuxuu soo weeraray nimanka, isagoo la dagaalamaya ilaa isaga iyo mid ka mid ah tuugada ay ka soo dhaceen daaqadda. Gudaha saldhigga, hogaamiyaha iyo nin kale ayaa soo galay qolka Naadiya si ay u farxumeeyaan, laakiin way isdifaacday iyadoo madaxa uga dhufatay miraayadii ay hore u qarsatay. Kadibna waxay qabsatay bistooladda, iyadoo halkaas ku dishay tuugga labaad. Markay rasaasta ka dhammaatay, waxay bulkeeti madaxa ugu dhufatay hogaamiyaha. Waxay qabsatay qori, halkaas ayayna ku dishay. Banaanka askariga wuxuu isku dayay inuu dilo hal tuug, wuxuuna la dagaalamay midka kale oo isku dayay inuu maaso ku dhejiyo. Si la yaab leh wuxuu qabtay teesarka, iyadoo maasada aysan waxba ka dhibeen. Bedelkeedna waxay maasada dib ugu laabatay jirka ninka. Isagoo isku dayay inuu fahmo waxa dhacaya, robot alien oo aad u dheer ayaa soo muuqday. Wuu orday si uu ugu dhuuntay gaari qadiimi ah oo meesha yaalay, balse robotka wuxuu iskaangariyey ninkan, si degan ayuuna meesha ugu tagay isagoon waxba gaarsiin. Wuxuu ku laabtay saldhigga, wuxuuna ogaaday in Naadiya ay hore ugu takallustay raggii kale. Waxay la yaabtay inuu iyada darteed u soo laabtay. Maadaama uusan xasuusan magaciisa, waxay aragtay xarfaha B iyo O oo ku qoran funaanadiisa, waxayna go'aansatay inay ugu wacdo Bow. Kadib markuu xiray dhaawiciisa, hubkan uu ka aruursaday tuugadii dhimatay, Bow iyo Naadiya si wada jira ayay uga baxeen saldhigga, iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadaan. Bow wuxuu rabaa inuu aado saldhigga ugu dhow ee Maraykanka, wuxuuna u malaynaya inay halkaasi caawino ka heli doonaan. Wuxuu soo jeediyey inay ka fogaadaan dadka badan oo ay ku safraan cidlada, maadaama alyanka uu ugaarsanayo bini'aadamka, gaar ahaan markay yihiin koox koox. Si kastaba ahaatee, Naadiya waxay aaminsan tahay inay aad u halis badan tahay, waxayna filaysaa in saldhigga saacadan lagu kala yaacay, dadkii joogayna la dilay. Bow wuxuu ku adkaysanaya inay weli jiraan dad ku dhuumanaya saldhigga. Naadiya ayaana markaan go'aansatay inay runta u sheegto Bow. Dhammaan dayax gacmeedyada waa la burburiyey 8 maalmood ka hor. Qolada gargaarka haddayba wax ka hareen, iyagaaba hadda caawino u baahan. Isagoo xitaa maqlay warkan xun, Bow wuxuu go'aansaday inuu ku dagaalamo wax kasta oo u haray. Naadiyan iyadoo raalli keen ayay ogolaatay inay caawiso. Waxay heleen gaari shaqaynaya. Bow wuxuu hagaajinaya taayarada baabuurka, halka Naadiya ay cunto iyo biyo ka baaraysa baabuurta meesha looga tagay. Intay waddada saarnaayeen, Bow wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna weydiiyey Naadiya inay isku fiican yihiin hubka iyo dagaalka. Waxay sheegtay inay ahayd dhakhtarad ka tirsan ciidamada Faransiiska. Mararka qaarna dhakhaatiirta waxaa loo tababari jiray inay qoryaha ku dagaalamaan. Si lama filaana rasaas ayaa ku dhacday gaariga, waddada ayuuna ka baxay. Shilka kadib askar ayaa hareereeyeen Bow iyo Naadiya, waana ciidanka Kenya. Iyagoo gacmaha kor u taagaya, Naadiya waxay ku hadashay Sawaaxiliga markii ugu horreysay, waxayna sheegaysaa inay tahay dhakhtarad gargaarka degdega oo raadinaysa deegaan ammaan ah. Waxay been ka sheegtay in Bow uu yahay askari Maraykan ah, balse waxay la yaabeen markii Bow uu ku hadlo luuqadda Sawaaxiliga. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka aysan hadda jirin, laakiin wuxuu u ogolaan doonaa inay gudbaan, balse waa inay uga beddeshaan biyo, maadaama biyo la'aan ay ka jirta adduunka. Naadiya way ogolaatay inay siiso, laakiin hal askari ayaa arkay calaamadda ku sawiran gacanta Bow, wuxuuna ku qayliyey ninkani wuxuu ka yimid saxanka dayaxa. Bow wuxuu hubka dhigis ku sameeyey mid ka mid ah ragga, wuxuuna weeraray raggii kale isagoo baabi'inaya dhammaantood, balse keliya wuxuu iska dhaafay taliyaha iyo haweeney la socotay, wuxuuna haweeneyda ku khasbay inay hubkeeda dhigto. Wuxuu dalbaday in loo sheego waxa loola jeedo taatuuga gacantiisa ku sawiran. Taliyaha ayaa sharaxaya in saldhig Maraykan ah oo si Xoogan loo ilaaliyo uu ku yaalo meel u dhow xuduudda galbeed. Ciidamada halkaas joogana waxay leeyihiin taatuugan oo kale. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka ay u maleynayaan in mashiinada alienka ay yihiin kuwa ay sameeyeen Maraykanka, sababtoo ah saxnada dayax gacmeedka ee saldhiggaas oo keliya ayaa ka haray dhammaan dhismayaasha. Haweeneyda ayaa si lama filaan ah u weerartay Bow, laakiin wuu ka adkaaday isagoon xabad ridin. Bow iyo Naadiya waxay qaateen gaariga askarta Kenyanka, waxayna sii wadeen safarkooda ay ku wajahnaayeen saldhigga raadaarka. Intay waddada ku jireen, Naadiya waxay sheegtay in Bow uu ka mid yahay ciidamada gaarka, sababtoo ah waxay la yaabtay xirfadiisa dagaalka iyo awoodda uu u leeyahay inuu ka hadlo luuqado badan. Bow wuxuu iska siibay faashadda, wuxuuna arkay in dhaawiciisa uu ka muuqdo falaar u tilmaamaysa calaamada saldhigga saxanka ee gacantiisa ku sawiran. Intaa kadib markuu cabaar fadhiyey, wuxuu sheegay in safarkooda saldhigga uu yahay tallaabada saxda ay qaadeen. Naadiya ayaa ka hor imaaday fikirkiisa oo tiri: "Ka waran haddii askarta Kenyanka ay saxan yihiin, Maraykankana uu ku lug leeyahay arrintan?" Jawaabta Bow waa mid cad: haddii Maraykanka ay mas'uul ka yihiin middan, iyaga ayaa xalkooda yaqaana. Intaa kadib waxay arkeen calaamad digniina oo sheegaysa in miinooyin ay waddadaani ku duugan yihiin, taasoo ku khasabtay inay qaadaan waddo kale oo u horseedaysa magaalo laga guuray. Markay soo gaareen waddada, waxay arkeen waddo ay ku daboolan yihiin fiilooyin koronto oo aad u halis badan. Intay go'aansanayeen waxay samayn lahaayeen, robot alien ayaa gadaashood ka soo muuqday. Iyagoo aan doorasho kale haysan, waxay cagta saareen waddada fiilooyinka iyadoo robotka uu bursanayo. Bam ayuuna ka soo daba tuuray. Gaariga wuu halaabay, sidaa darteed way ka degeen iyagoo lugahooda ku baxsanaya, waxayna ku dhuunteen derbi dumay gadaashiis. Si loo filaana waxay u maqleen cunug qeylinaya. Waa gabar yar iyo aabbaheed oo halis ugu jira alienka. Waxay si murugo leh u daawanayaan iyadoo mashiinka uu dilaya aabbaha, weliba gabadhiisa horteed. Naadi ayaa bistoolad riday si ay u mashquuliso, laakiin waa goor dambe, gabadhiina wuu ku daray. Robotka wuxuu baaray aaga isagoo arkay meesha Bow iyo Naadiya ay ku dhuumanayaan, balse nasiib wanaag mar kale ayuu iska baxay isagoon wax gaarsiin. Habeenkaas waxay galeen meel xero ah. Bow wuxuu kaftan ku tuuray Naadiya si uu murugada uga yareeyo. Naadiya waxay si degan u sheegtay inay weysay qoyskeeda oo dhan markii alienka uu soo weeraray dhulka. Wadahadalkooda waxaa soo kala dhex gashay diyaarad dagaal oo cirka maraysa. Midaana waa calaamad muujinaysa rajo in aadanaha uu weli dagaalamayo. Subaxdii xigtay waxay sii wadeen socodka. Intay socdeenna waxay arkeen burburka iyo aamusnaanta ka jirta waddooyinka magaalada. Kadib waxay maqleen cod ku hadlaya Ingiriis, iyagoo u maleynaya inay yihiin dad badbaaday. Waxay isku dayeen inay baaraan goobta, balse midaani waxay ahayd dabin. Codka yeerayana waa raadiye. Ka hor intaysan ficil samayninna waxaa soo baxay dadka deegaanka oo hubaysan oo isku hareereeyey. Bow iyo Naadiya waxaa lagu qasbay inay hubkooda dhigaan. Dadka deegaanka ayaana geenaya dhismo burburay, waxayna ku xireen gaari burburay. Wax yar kadib laba nin oo mootooyin wata ayaa gudbay, taasoo si toosa ugu soo jeedinaysa robotka alienka. Qorshaha dadka deegaanka waa inay isdifaacaan. Bow iyo Naadiyana waxaa dabin looga dhigay robotka. Robotka wuxuu iskaangareeyey Bow, laakiin mar kale wax dhaawac uma geysan. Dadka deegaanka ayaa dabinkooda la soo baxay iyagoo miino ku qarxinaya robotka hoostiis. Si dhib yar waxay ku tuureen silsiladda. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaysteen inay ku dilaan qulqulka danabka korontada, balse ilbiriqsiyo kadib robotyo badan ayaa soo muuqday oo dilay inta badan dagaalyahanada ilbiriqsiyo gudaheed. Inta lagu jira fowdada, Bow si rafaad leh ayuu isaga furay silsiladda, wuxuuna ka caawiyey Naadiya inay isla baxsadaan. Way dhuunteen ilaa robotyada ay ka bursadaan mootoole baxsanaya, iyagana waxay heleen dhismo cariiri ay ku dhuuntaan. Markii goobtu nadiif noqotay, waxay sii wadeen safarkooda iyagoo ka gudbaya buundada, waxayna ku dhowaadeen inay rasaas ku furaan waxa u eg lens sniper, balse nasiib wanaag waxay noqotay miraayadda kaamirada oo reflection ka bixinaysa iftiinka qoraxda. Waxaa iskale sawir qaade dhaawacan oo lagu magacaabo Standard. Markay aragtay xaaladiisa, Naadiya waxay u degdegtay inay caawiso, laakiin wuu diiday isagoo leh dhaawiciisu waa mid halisa, saacado kadibna uu dhiman doono. Standard wuxuu sheegay inuu wax walba ku sawiray kaamiradiisa tan iyo markii duulaanka alienka uu bilaabmay, maraakiibta alienka, weerarada, xitaa cunug yar oo la dagaalamaya shisheeyaha. Wuxuu intaas kadib tusay sawiro yaab leh oo uu ka muuqdo wiil yar oo keligiisa tuuryaanaya robot alien ah.
A child facing down a giant. This is it. This is the human spirit. Tomorrow, this picture could rally the resistance. That's why it has to live.
Meel fog waxay ka maqleen qarax xoogan, waxayna ku ordeen dhisme laga guuray si ay ugu dhuuntaan. Intaa kadib Standard wuxuu arkay calaamad ku taala gacanta Bow, wuuna aqoonsaday. Wuxuu sheegay inuu ku arkay saldhigga raadaarka isagoo ka tusaya kaamirada sawir. Wuxuu intaa kadib Bow usoo bandhigay inay kaamirada ka qaataan ayna uga bedeshaan inay isaga dilaan, xanuunkan ay hal mar dhaafiyaan. Bow wuu diiday isagoo soo xasuustay dagaalkii uu hore u galay. Standard wuxuu yidhi: "Iyada ma samayn karto, waan ogahay, sababtoo waa dhakhtarad, laakiin adiga waxaa tahay askari loo tababaray inuu dilo dadka." Markay ka diideen isagoo quus taagan, Standard wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo bir ku tuuraya jiingada si uu usoo jeediyey dareenka alienka bannaanka taagan. Iyadoon doorasho kale haysan, Naadiya iyadoon raalli keen ayay soo afjartay Standard si ay xanuunka hal mar u dhaafiso iyadoo ceejinaysa. Rafaad badan kadib, Bow iyo Naadiya waxay sii wadeen safarkooda iyagoo adeegsanaya sawirada kaamirada Standard si ay u gaaraan saldhigga raadaarka. Markay gaareen magaalo kale oo cidlaha, bateriga kaamirada ayaa dhammaaday, taasoo ku khasabtay inay xadaan gaari kale si ay usii wadaan safarkooda. Kadib saacado badan oo ay baabuurka wadeen, waxay maqleen dhawaaqyo qariiba oo ka imaanaya raadiyaha gaariga. Iyagoo xiisanaya waxay usoo dhawaadeen raadiyaha si ay u dhegaystaan wax ka yeeraayo. Intaa kadib meel u dhow waxay ka arkeen robot burburay. Midaana waxay muujinaysaa in mashiinadan dhab ahaantii laga adkaan karo. Bow wuxuu sheegay inay jirto meel ay daciif ka yihiin, wayna ogaan doonaan. Si loo filaana waxay dareemeen dhulgariir xoogan, waxayna arkeen duufaan weyn oo kusoo wajahan. Waxay dib ugu soo laabteen gaariga, xawaaro sare ayna ku wadeen iyadoo alienka ay kasoo daba tuurayaan bambo. Iskuday baxsadaa kadib waxay ka dayeen gaariga, waxayna ku dhunteen guri duurka ku yaala iyagoo usii gudbaya basementiga guriga. Iyagoo ku dhuumanaya basementiga, dhulka wuxuu bilaabay inuu gariiro, gurigiina wuu burburay. Isla waqtigaas markab weyn oo alien ayaa kasoo muuqday dushooda isagoo wax walba Nuugaya. Bow iyo Naadiya ayaa hawada loo jiitay, laakiin markii markabka u iskaangareeyey Bow, si lama filaan ayuu dhulka ugu soo tuuray, wuxuuna keliya qaatay Naadiya. Si xoogan ayuu dhulka ugu dhacay, wuuna miir daboolmay. Markii Bow uu soo toosay, lugtiisa waxay dhex gashay jab alwaaxa. Isagoo ilkaha isku qabanayan wuxuu soo saaray lugtiisa, wuxuuna qabsaday ul uu ku taagsado. Isagoo jiisa ayuu keligiisa sii waday safarkiisa ilaa ugu dambeyntii gaaray saldhigga raadaarka, laakiin nasiib daro goobta wax jooga ma leh. Saldhigga iyo hubkii yaalay waa la burburiyey. Calaamad cusub oo derbiga ku qoran ayaa muujinaysa in qof uu halkaasi dhowaan joogay. Markii Bow uu arkay calaamadda, wuxuu u dhaqaaqay magaalada ugu dhow si uu u helo qofka nool. Markuu gaaray magaalada, wuxuu ku dhacay derbiga si uu u nasto. Wax yar kadibna wuxuu arkay dadka deegaanka oo bursanaya robot. Wuxuu intaa kadib la yaaba markuu arkay iyagoo isticmaalaya qalab layaab leh oo isla markiiba ka takhalusay robotka. Ka hor intuusan waxba samayn, robotyo kala duwan ayaa isagana soo hareereeyey. Waxay iskaan gareeyeen Bow, kadibna si degan ayay u baxeen iyagoon wax dhaawac u geysan. Kolley gadaal ayaan ka ogaan doonaa sababta alyanka aysan u weerarin Bow. Intaa kadib dhacdadan ayaa soo xasuusinaysa xasuuska leh. Wuxuu soo xasuustay isagoo gantaal ku ridaya robotka, kadibna uu isku dayaya inuu badbaadiyey saaxiibkiisa dhaawacnaa, kaasoo ka baryaa inuu u fududeeyo xanuunka. Intaa kadib Bow wuu miir daboolmay. Markii Bow uu soo miirsadayna, wuxuu ku jiraa xero ay maamulaan dad badbaaday. Dhakhtarka ayaa daaweynaya lugtiisa dhaawacan. Dadkii soo badbaadiyey Kaara iyo Juma ayaa u soo dhawaaday si ay isku baraan isaga. Waxay dhegaysanayaan iyadoo Bow uu ka sheekeynaya wax walba, sida markab alien uu u qaatay saaxiibtiisa Nadia. Intaa kadib Juma ayaa si degan ugu sheegay in helitaanka qof markabkaasi lagu qaatay ay tahay mid aan macquul ahayn. Si kastaba ahaatee, Kaara waxay la yaabtay sababta alyanka aysan dhaawac ugu geysan isaga, iyagoo dareema inay wax qaldan yihiin. Juma iyo Kaara waxay Bow u geeyeen injineer lagu magacaabo Rodrig. Rodrig wuxuu sharaxaya inuu dhisayo aalad electromagnetic power oo awood u leh inay cuuryaamiso robotyada. Wuxuu tusayaa Bow qaab loogu talagalay in lagu qarxiyo mid ka mid ah maraakiibta alyanka, qarax awood leh oo ku filan inuu islamarkiiba baabiyo dhammaan mashiinada. Dhibaatada keliya ee jirta ayaa ah inaan loo dhawaa karin markabka. Haddii loo dhawaado, mashiinkani waa la fulin karaa. Markabkan inta badan lama arko maadaama uu ka soo muuqdo meeshay u badan yihiin dadka. Markii Kaara ay sheegtay in Bow uusan qaadan markabka alyanka, Rodrig aad ayuu ula yaabay. Saacado kadib waardiyaha ayaa gacanka kala hadlaya oo sheegaya in boqolaal robota ay kusoo wajahan yihiin deegaankooda. Dadkii badbaaday ayaa argagaxay, iyagoo la yaaban siday mashiinadu ku ogaadeen goobtay ku sugan yihiin. Indhaha Bow ayaa ku dhacay sawiro robota oo ku dhegan derbiga Rodrig. Xasuustiisa ayaana soo laabatay. Wuxuu soo xasuustay in robot uu qabtay, kaasoo si qasab ah u gelinaya afkiisa qalab tixraac, kaasoo tirtiray dhammaan xasuusta Bow. Ka hor intuusan miir beelin, wuxuu falaarta ku calaamadeeyey gacantiisa si uu soo xasuusto. Isagoo garwaaqsaday runta, Bow wuxuu qirtay isaga inuu sabab u yahay in robotyada ay halkan yimaadaan. Mashiinka calooshiisa ku jira waxay u isticmaaleen tixraac si ay u dhammaystiraan bini'aadanka ku haray dhulka. Ogaanshaha midaan ayaa ka caraysiisay Kaara oo xabad ku riday Bow si ay u badbaadiso dadkeeda, balse Juma ayaa qabtay isagoo ku adkaysanaya in duulaanka lagu soo qaaday aysan waxba kusoo kordhinaynin dilka Bow. Bow oo aad ugu xumaaday qaladkan uu sameeyey ayaa soo jeediyey qorshe layaab leh, taasoo ah inay naftiisa u isticmaalaan sidii dabin oo kale, isagoo soo jiidaya dareenka markabka alyanka, taasoo Rodrig siinaysa fursad uu ku qarxiyo markabka isagoo adeegsanaya electromagnetica. Kooxda waxay si dhaqsa u sameeyeen qorshe lagu helayo goobta ugu wanaagsan ee kusoo afjari karaan markabka. Bow wuxuu ku adkaysanaya inay isku dayaan inay badbaadiyaan dadkii hore loo qafaashay, laakiin Rodrig wuxuu sharaxaya in mudnaantooda ay tahay inay ilaaliyaan kuwa ku haray dhulka. Dhowaan qof walba wuxuu bilaabay inuu ka baxo xerada. Ka hor intaysan bixin, Rodrig wuxuu sharaxaya sida loo isticmaalo qalabka electromagnetica, isagoo raacinaya inay tahay fursadda keliya ee ku joojin karaan robotyada. Kooxda way hubaysan yihiin iyagoo diyaar u ah dagaalka. Si lama filaana waxay ku istaageen miino, taasoo dishay qaar ka mid ah asxaabtooda. Kuwa badbaadeen waxay sii wadeen socodkooda. Dhowaanna waxay arkeen markabka hawada sare oo ku socda jihada kale. Si ay uga hortagaan, waxay go'aansadeen inay maraan godadka dhulka hoostooda. Si taxadar leh ayayna u socdeen, laakiin wax yar kadib waxaa weerar gaadmaha ku soo qaaday robot weyn. Laba xubnood oo kooxda ka tirsan ayaa la dilay, balse inta soo harta way baxsadeen. Markay sii socdeen, robot yar ayaa soo muuqday oo rasaas ku soo furay, taasoo dhaawacday Kaara. Robotkii yaraa way burburiyeen, laakiin robotyo badan ayaa kusoo wajahan. Markay ogaatay inaysan badbaadin, Kaara waxay ku amartay kuwa kale inay ka tagaan. Waxay qaadatay bamgacmeedka Rodrig, waxayna fadhisaa meesha si ay uga hortagto robotyada soo socda. Inta soo hartana waxay la carareen qalabka electromagnetica. Intaa kadib Kaara waxay qarxisay bamgacmeedka, iyadoo abuurtay qarax weyn oo dishay dhammaan robotyada. Dhaga kale, Bow iyo Rodrig ugu dambeyntii waxay heleen dad badan oo la khafaalanayo. Bow wuxuu bamgacmeedka ka qaatay Rodrig, wuxuuna u dhawaaday robotka. Wuu iskaan gareeyey, laakiin ma soo weerarin, taasoo siinaysa jaanis oo bamgacmeedka ku tuuro. Qarax wuxuu burburiyey robotka. Foodo ayaana bilaabatay markii dadka ay bilaabeen inay cararaan. Robotyadii hore waxay fureen rasaas, halka Rodrig iyo kooxdiisa ay hore u riixeen qalabka electromagnetica. Mid mid ayaa loo dilay ilaa Rodrig keligiisa uu ka soo haray. Rodrigna wuxuu bilaabay inuu kiciyo electromagnetica, laakiin bateriga dab ayuu soo saaray, taasoo sababtay inuu gubto. Markuu ku dhibaatoonaya inuu hagaajiyo, robot ayaa qalabka arkay, wuxuuna u arkay inuu halis ku yahay, wuxuuna isku diyaarinaya inuu weeraro. Bow ayaa ku tuuray dhagax si uu u mashquuliyo, isagoo soo jeedinaya dareenkiisa. Markay arkeen midaan, dadkii badnaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, iyagoo ku weeraraya hub kastay heli karaan. Robotkii ayayna ka adkaadeen. Waqtigaas Bow wuxuu soo xasuustay in qalabka raadraaca jirkiisa ku jira uu korontada la falgeli karo. Isagoo go'aansaday inuu dhammaystiro howsha ayuu hal gacan saaray robotkii dhulka ku dhacay, tan kalena wuxuu saaray qalabkii electromagnetica. Korontada waxay ku qulqulaysaa jirkiisa, isagoo korontada u gudbinaya mashiinka robotka. Electromagnetica way howlgashay, iyadoo sii daynaysa shoog koronto oo weyn, taasoo sababtay ceeryaamo. Dhammaan robotkii dhulka ayay ku dhaceen, markabka alyankana wuu qarxay. Bow ayaa la dhacay daal dartiis, wuxuuna ku miirbeela halkaas. Intuu suxsanaa wuxuu soo xasuustay Naadiya, safarkooda, xiriirkooda iyo dagaaladii ay wada galeen si ay u noolaadaan. Markuu soo toosay, Rodrig ayaa agtiisa joogay, isagoo dhoola caddeynaya oo u sheegay in qorshihii uu shaqeeyey. Robotyadii way baaba'een, Bowna hadda wuxuu dib u helay xusuustiisa. Waxay ka caawiyeen inuu istaago, waxayna Weydiiyeen magaciisa maadaama xasuustiisa ay dib u soo laabatay. Bow ayaa in yar aamusay oo yidhi, "Keliya iigu yeera magaca Bow." Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.